Kadib markii uu maalintii shalay ahayd soo gaaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magaalada Boorama, isla marxaantaana uu booqday dadka ay abaaruhu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Qulujeed ee gobolka Awdal, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo usaaka subaxdii xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo xukuumaddiisu ka hirgelisay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, isagoo geesta kale madaxweynuhu soo kormeeray dhismo cusub oo wasaaradda maaliyaddu ka dhisayso magaalada Boorama. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horrayntii xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ciidamada dambi baadhista CID da looga dhex dhisay saldhigga dhexe ee Boorama. Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira kormeerkiisa kala duwan ayaa waxa uu dhinaca kale madaxweyne Silaanyo xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa halkaasi ku wareejiyey laba ambalaas iyo taangiyo loogu dhaamin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ka mida 15kii ambalaas ee wasaaradda maaliyaddu u soo iibisay wasaaradda caafimaadka si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha, oo iminka aan ku wareejinayo barasaabka gobolka oo nuugu tala gallay magaalooyinka Lughaya iyo Qunujeed.
Iminkana waxaynu ku afar taangi, afar riig oo aynu leenahay oo gobollada Salal iyo ku yaalla Awdal ayaa bilaa taangi ahaa. Wasaaradda biyaha ayaynu ku wareejinnay afar taangi oo noocana oo min 100 foosto qaadaya.
Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Wasaaraddan waxay ka mid tahay, xafiiskan wuxuu ka mid yahay sideedda xafiis ee cusub ee wasaaradda iyadoo loo dhisay ee sanduuqa SDF ta horumarinta Somaliland laga dhisay, iyo Tog Dheer oo iyadana rehabilitation loogu sameeyey ama dib u habeyn lagu sameeyey.
Ugu dambayntii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo hadal ka dhagaystay dhakhaatiirta caafimaadka. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan maanta halkan imaado. Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan rajeynayaa dadka halkan buka caafimaadka u jiifanaya Ilaahay caafimaad sareeca siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qolada dhakhtarinta iyo dadka la shaqeysa oo dhan hambalyo aad iyo aad ballaaran baan u dirayaa. Insha Allahu tacaala, wax alla wixii laydinla qaban kara laydinkula qaban karo waa laydinkula dadaalayaa.
Xuseen Caataye Jama, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.